Aqalka hoose baarlamaanka dalka Zimbabwe ayaa wax ka beddelay muddaxileedka madaxweynaha talada haya, iyadoo markii hore wakhtigu uu ahaa 5 sano ayaa hadda waxa laga dhigay 7 sano. Madaxweyne Emmerson Mnangagwa ayaa xukunka sii joogi doona ilaa 2030-ka. In ka badan 200 oo xildhibaan ayaa waxay u codeeyeen in sharcigaasi la meel mariyo, waana tiro ka badan intii loo baahnaa oo ahayd saddex meelood oo laba meelood ay meel mariyaan wax ka beddelka dastuurka. Emmerson Mnangagwa, da'diisu ay tahay 83 jir, ayaa xukunka la wareegay kadib markii la inqilaabay hogaamiyihii muddada dheer ka talinayay Zimbabwe, Robert Mugabe. Mnangagwa waxa uu ku guulaystay laba doorasho muran dhaliyey oo la kala qabtay 2018-kii iyo 2023-kii. Wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka ayaa waxaa loo gudbin doonaa aqalka sare sanadka, oo iyana la filaya inay ku meel mariyaan cod aqlabiyadle. Kadibna madaxweynaha ayaa qalinka ku duugi doono, dhaqangal ka dhigi doona. Lama bedelin muddaxileedka madaxweynaha oo keliya, ee iyana waxaa la bedelay in dadku si toosa ay u soo doortaan madaxweynaha, iyadoo hadda wixii ka dambeeya madaxweynaha si wada jira u dooran doonaan labada aqal ee baarlamaanku. Qorshaha wax ka beddelka dastuurkana waxaa soo diyaariyey xisbiga talada haya ee ZANU PF oo Zimbabwe maamulayay ilaa sannadkii 1980-kii, markaasoo madax bannaani ay ka qaadatay Ingiriiska. Xisbiyada mucaaradka, kooxaha u dooda xuquuqda aadamaha iyo sharci yaqaano ayaa waxay ku baaqeen in isbeddelka lagu sameeyey dastuurka lagu meelmariyey afti dadweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.